Bismillahi raxmaan raxiim. Darseenu kacayaa aayadda 32aad ee Suuratu Saba. Waxaynu soo haynay gaaladii oo kolkii Ilaahay aakhiro la tegay ee dhibaatadu dhacday uu nebiga yidhi: "Nebi Allow, nimankaa adduun kolkay joogaan sidaa isleh, aakhiro kolkay tagaan ee dood ay dhexdooda marto, haddaad aragto waxyaab baad arki lahayd," baa nebiga lagu yidhi. Dabeedna doodii baa la sheegay. Madaxdii iyo kuwii madaxda loo ahaa ayaa dooday. Kuwii madaxda loo ahaa baa horreeyey. Waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow, kuwaa madaxda noo ahaa ayaa annaga sidaa nagu sameeyey oo yacni na gaalaysiiyey. Haddayna kuwaasi joogin, muslim baanu ahaan lahay," ayay ku dacweeyeen. Dabeedna qoladii madaxda sheeganaysay ayaa jawaab u celisay. Taa hore waynu soo sheegnay, taa dambaynu deedna halkaa ka bilaabayna. Qaala aladiina, kuwii waxay dhahen, istakbaruu, isweynaysiinayey, yacnii weyne ayna lahayn bay iyay doonanayaan, ila waaba gaale, ayaa waxay yidhaaheen kolkii la dacweeyey, liladiina, kuwii waxay yidhaaheen, istudcifuu, la isticmaalsan jiray: "Annaxnu, ma annagaa haddaanu madaxdiinnii nahay, sadadnaakum, idinka celinay, canilhudaa, hanuunka, inaad islaamtaan annagu idinkamaanaan celin, bacda id jaa'akum, kolkuu hanuunku idiin yimid, ama qur'aankii ama nebiga, mid waliba hanuunka uu yahay, kolkuu idiin yimid, ma annagaa idinka celinay inaad hanuuntaan? Idinkamaanaan celin," bay u jeedaan, oo istifaamtu waa inkaari, waa diido. "Bal annagu idinkamaanaan celinna, kuntum, waxaad ahaydeen, mujrimiina, idinkaa mujrimiin ahaa oo dembiilayaal ahaa oo naftiinna sidaa u galay," bay yidhi. Waqaala aladiina, kuwii haddana waxay yidhaheen, qoladii madaxda loo ahaaba haddana soo ku noqotay jawaabtii. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, istudcifuu, la jilcisan jiray ee daciifka ahaa, liladiina istakbaruu, kuwii isweyneynaya waxay u yidhaaheen: "Bal arrintu sidaa ma aha, makruleyli, habeenka makrigiisii, wanahaari, dharaarta makrigeedii, id ta'muruunanaa, kolkaad nafarayseen, an nakfura, inaan kufrino, billaahi, inaan ka kufrino kolkaad nafarayseen, oo wanajcala, aan u samayno, lahu, Ilaahay, andaadan, wax lamid ah, ilaahyo lamid ah oo shurakaa inaan u samayno kolkaad nafarayseen, ayaadna gaalayseen," bay leeyihiin. Oo habeen iyo dharaar, makruleyli wanahaari waxay u jeedaan habeen iyo dharaar nagamaydaan daynaynin, yacnii inaanu gaalowno. Habeen iyo dharaar ayaad makriga nagu wadeen, si aan u gaaloobi lahayn unbaad nagu wadeen ood wax noogu sheegaysa. Tii bay makri ka dhigayaan, habeenkii iyo dharaartiiba saad noogu wadaan hadalka kolkaad id ta'muruuna an nakfura billaah, inaanu Ilaahay ka kufrino, habeen iyo dharaarba nagu wadeen, ayaanu u gaalownay, bay leeyihin. Oo wanajcala, aan u samayno, lahu, Ilaahay, andaadan, wax lamid ahoo yacni ilaahyo kala ah inaan u samayno. Sidaasay yacni ku dacwiyeen. Kolkay labadooduba isu garaabi waayeen ay is-ashkateeyeen, ayuu Ilaahay yidhi: waasarruu, labada qoloba waxay siraysteen, annadaamata, shallayto, maxaan iimaanka uga tagnay, maxaynu u hanuuni weynay, ayay labaduba hoos, qoloba qolada kale ka qaranaysaa, ayay qolo waliba hoos u nadaamootay. Lamaa ra'awul cadaaba, kolkay cadaabka arkeen, ayaa qolaba qolada kale ayay ka qarinaysaa, ama ruuxba ruuxa kale garab joogu ka qarinaya. Oo de waxbaa ruuxii kolkuu Kalaa ku odhan baga soo adigu ma aadan joogi waayin ayaa lagu odhan. Kolkaasuu midba midka kale ka qarinaya. Amase wa asaruu, waxay muujisteen annadaamata, shalaytadii bayba muujisteenba. Oo asaruudana laba macnayo oo kala jeeda ayay leedahay. Luqatu aldaad baa la yidhi, laba luqo oo kala jeeda ayaa loogu isticmaalaa, oo mid waa muujisasho, midna waa qarsoodi wey, qarin wey. Kolkaa wax la qarsan karaba maahee, yacnii dibaddaabay nadaamadii uga soo baxday nimanka, dibadday uga soo baxday. Lamaa ra'aw ilcadaaba, kolkay cadaabka arkeen. Ama meeshu asaruudu maanta waa tii muujisashada ahayd ee labada kala lahayd. Weli halkaa ayaa nimankii dee dhibaatadaasa ku dhacday. Wajacalnaa, waxaanu samaynay al aqlaala, xadhka bira ah, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoorta ayaan u gelinay, kafaruu kufriyey. Qoladii kufriday waxaanu u gelinay xadhka bira ah oo cadaabka kasakow dee bir qoorta lagu geliyo culayskeedii iyo kadeedkeedii, iyagoo naarta ku jira ayaanu u gelinay baa layidhi. Bannaankaa loogu geliyey maaha, iyagoo naarta ku jira ayaanu u gelinay. Hal yujzawna, miyaa la abaal marin, maa kaanuu yacmaluuna, miyaa la abaalmariyey, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay sameeyeen abaalmarintii mooye ma wax kale ayaa lagu sameeyey? Yacnii maanta ay aakhare joogaan wixii adduunka ay ku soo sameeyeen mooye ma wax kalaa loogu daray? Macnaha looguma darin weeye, wixii unbaa loogu sameeyey. Wamaa arsalnaa fii qaryatin. Halkan waxaynu ka gelaynaa dhibaatooyin badan ayaa gaalada lagu soo sheegay, dhibaatooyin badan ayaa gaaladii lagu soo sheegay. Kolkaasaa dabeedna dhibaatooyinkaa ayaa nebigii laga tacsiyeynayaa, oo ishraagan iyo dhibaatooyinkan ay samaynayaan dee nebiga dhibaato badan baa ayay ku ahayd. Kolkaasaa deedna Ilaahay leeyahay, waata inagoo in badanna soo marnay, ummadihii hore rusushii loo dirayeyba saa unbaa loo dhibi jiray, adkayso bay ka dhigantay. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin nebiyow, fii qaryatin, reer, min nadiirin, nin u diga, reero badan oo gaalo ah nin u diga umaanaan dirin, ilaa haddaan u dirno, qaala waxay odhan jireen mutrafuuhaa, kuwa madaxda ah ee amarka iyo maalka iyo waxaa ku madaxda ah ayaa odhan jiray, kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee inay ugu hor shukriyaan ba ahayd, ayaa odhan jiray maa kaanuu yacmaluuna, may innaa bimaa ursiltum. Waxay odhan jireen kolkii nebiga loo diro oo u digo ayay odhan jireen innaa annagu bimaa ursiltum bihi, shayga laydinku soo diray ee tawxiidka aad sheegaysaan, kaafiruuna, waanu diidannahay. Shaygaa aad noo sheegaysaan ee laydinku soo diray waanu diidannahay. Yacnii ursiltumta maaha diridda ma qirsana ee way iska leeyihiin. Shaygan aad leedihiin, yacni bizacmikum waana lagu soo diray, ayaan anagu diidannahay bay ka dhigantay iyay ku odhan jireen. De kolkaa adigana sidii unbaa maanta ku haysata, oo kuwii ugu ladnaa unbaa kuleh waanu ku diidannahay kuleh. De kolkaa nebiyow, arrintani waa wax soo jireen ah ee iska adkaysan, iska adkaysan. Shaygaa lagugu soo diray ee la diiday, innaa anagu bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxay ka dhigan tahay innaa anagu kaafiruuna bimaa ursiltum, oo bimaa ursiltumtaan xagga macnaha way ku dambaysaa, Laga kufriyayaay waa bimaa ursiltum bihida, oo waxa weeye inaa anagu kaafiruuna baanu nahay kuwii diidan bimaa ursiltum bihi, shayga laydinku soo diray waanu diidannahay ayay ka dhigan tahay biladii. Kolkaa waxaa loo horumariyey bimaa ursiltumta, yacni waa dadaal yaa xagga hore loo mariyey. Kolkaasaa daraaddeed bay deedna ayay ku beeneeyeen. Waqaalu waxay yidhaheen, weliba faan bay u raaciyeen, hadday waan ku kufrina un ku daayaane, weliba way u faaneen. Waqaaluu waxay yidhaaheen naxnu annagaa akharu badan amwaalan maalal kolka la eego muslimiintii, wa awlaadan carruur kolka la eegana annagaa idinka carruur badan. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo ma nihin. Macnaha waxay u jeedaan aakhirada iyo adduunku way wada socdaan. Ninka adduunka ku fiican baa aakharana ku fiican. Haddaanu tiinaba idiin raacno, haddaanu tiinaba idiin raacno oy rubata oo laydin soo diray oo ay taasiba ansaxba tahay, annaga iftiinkii Ilaahay buu nagu wanaajiyey, maal iyo carruur baanu ka dharnay. Kolkaa ninka maanta halkan ku wanaagsan dee wanaaggan wuxuu ku tusayaa inuu meel walba ku wanaagsanaan doono. Dee annagu maanta haddii halkan uu nagu wanaajiyey oonu idinka maal badanno ka carruur badanna, aakharana saasoo kale uma waa haddii ay jirto wey, ma aha ma rumaysna. Yacnii haddaanu idiinba raacno sidaad sheegaysaan bay ka dhigan tahay. Oo waxay isku qiyaaseen adduunyadii aakhiradii bay isaga qiyaasanayaan. Dabeedna nebigaa la yidhi qoladaa u jawaab, qul waxaad ku tiraa ina Rabbii Rabbigay yabsutu risqa, risqiga wuu ballaariyaa liman yashaau ninkuu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa liman yashaau. Yaa tanna u taala, ninkuu doono wuu ku cidhiidhiyaa. Kolkaa imtixaan ayaa meesha ku jira oo kan uu u ballaariyana waa la imtixaanayaa shukri iyo shukri la'aan, kan lagu cidhiidhiyeyna sabir iyo sabir la'aan. Kolkaa arrintu xaggaad moodaysaan ma aha, oo ninka la jecel yahay adduunka lama siinayo, ka la neceb yahayna adduunka lama, sidaa ma aha macnuhu. Walaakina akharanaas dadka badankiisu reer Makaad baa la sheegayaa laa yaclamuuna sidan inay tahay ma ogo, waxayba moodayaan adduunyadii aakhiradii in la isaga qiyaasanayay moodayaan. Wamaa amwaalukum, weli jawaabtii loo jawaabayey ayaa socota, jawaabtii loo jawaabayey ayaa socota. Wamaa amwaalukum maalkiinu wala awlaadukum awlaadiinu bilatii tii ma aha tuqaribunaa tuqaribukum idin dhoweynaysa cindanaa annaga agteeda idinku soo dhoweynaysa zulfaa dhoweyn dhoweyntu idinku soo dhoweynaysa ma aha. Ee sidaad moodaysaan carruurtan iyo xoolahan aad ku faanaysaan xagga Ilaahay waxba kuma dhoweyso, ilaa qoladaa dambe lasoo reebi doono mooyaane. Qoladaa lasoo reebi doono xagga dambe ayay ku soo dhoweysaa, laakiin dadka oo dhan kuma soo dhoweyso. Saasay ka dhigan tahay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatiida labadiiba way ku wada jiraan bilatiidaas oo amwaalukum bilatii awlaadukum bilatii, ilaa bilatiidani maalalkii iyo awlaaddii yay bilatiidu kulminaysaa, ee bilatiidu kulminaysa. Amaase ta dambe ayaa leh walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfaa, dhaweyntiina kusoo dhaweynaysa maaha. Kolkaa ta horaa laga gooyey, wama amwaalukumta bilatiidii baa laga gooyey, ta dambaa ku tusinaysa, ama ta horaa laga gooyey oo ta dambaa ku labada kolba mid la yidhaah, iyo in la yidhaah bilatiidu labada qoloba way isku daraysaa. Labada si-oodba way jirtaa, labada si-oodba way jirtaa. Bilatii Tuqarribukum cindanaa, nooma soo dhaweynayso, zulfaa dhaweyn nooma soo dhaweynayso. Oo asalkaba maalkan iyo carruurtu Ilaahay, dadka Ilaahay uma dhoweeyaan ilaa man aamana mooyaane. Ilaa man aamana, kuwii rumeeyey oo camila sameeyey saalixan, wax wanaagsan sameeyey, kuwaanbay Ilaahay agtiisa ku dhawaadaan. Ninka muuminka ah ee acmaasha wanaagsanna sameeya, maalkiisu Ilaahay buu u dhowey, sadaqooyin buu ilan ka bixin ninkaasi. Fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, laablaabid badan jazaheed bay leeyihiin, oo ajrigaa loo laablaabay bimaa camiluu, waxay sameeyeen ayaa loogu laablaabay, oo sadaqadii ay bixiyeen iyo awlaaddii sida wanaagsan ay u rumeeyeen ee islaamnimada ah ayuu Ilaahay ajrigay ka heleen mudaacafan uga dhigayaa. Jazaau dicfi, laablaabid jazaheedii ayay kuwaasi helayaan, oo jazaau dicfi laablaabka jazihiisii waa masdar mudaafun limafcuulihi, yacni dicfigana lagu jazaynayaa baa la leeyahay. Haddaba halkaa ilaa man aamana baa layidhi, mid keliyaad moodaa, wa camila baa layidhi, aamanu iyo camilu lama odhan. Iyadoo sidaa tahay unbaa fa ulaa'ika jamaca laga dhigay. Sidaynu in badan sheegnay, mantanaa lafdigeedii kolka hore la eegay, oo man aamanuu wa camiluu lama odhan, man aamana wa camila saalixan baa layidhi. Fa ulaa'ikana waa mantii uun macnaheedun baa la eegay, ee fa ulaa'ikadan tu meel kale ka timid maaha. Haddaba fa ulaa'ika kuwaa mu'miniinta lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, laablaab abaalkii bay leeyihiin, oo ajri waxay sameeyeen 10 goor ama ka badan ayaa loo laablaabi doonaa. Bimaa camiluu, waxay sameeyeen ayaa loo laablaabi doonaa, oo dicfigaasi u yaraan waa 10 iyo wixii ka sii badanba. Wahum haddana iyagu fil gurufaati, guryo jannada ah yay aaminuuna, aamin ku yihiin. Guryo jannada ah, yacnii ajriga loo laablaabayo guryo jannada ah ayay ku jiraan, oy aamin ku yihiin, oy wax walba kaga nabadgaleen. Waata waxay kaga nabadgaleen dhimasho, waxay kaga nabadgaleen dhibaatooyin kale oo ku hela ma jirto, halkaasay nabadgelyo ku heleen. Waladiina yascuuna, sida Qur-aanka caadadiisa ahay, bal hadda kuwii kalena sheeg. Waladiina kuwii yascuuna u socda, had iyo jeer kolka la sheegayo aayaadka wax xumayntooda ay yacni sacyi baa laga cabiraa, yacni aayar ma socdaan ee aad bay isu howlaan oo ay aayadaha waxyeelada kolkay u samaynayaan aad bay u socdaan baa leeyahay. Fii aayaatinaa kuwa ku cararaya oo inay hor joogsadaan kuwa ku cararaya, mucaajisiina, iyagoo cajzi gelinaya, oo Ilaahii watay ee Qur-aankan watay ee meel marinayay ayay moodayaan inay cajzi gelin karayaan, una waxyeello u geysan karayn bay moodayaan. Ulaa'ika haddaba kuwaasi fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa bartankiisa yaa muxdaruuna lagu xerayn doonaa, halkaasaa lasoo tugi doonaa, lasoo joojin doonaa. Fiidu say kutusayso daraf daraf ya ma aha, bartanka cadaabkaa lasoo joojin doonaa kuwa sidaa leh, yacni waa la cadaabi doonaa unbay macnuhu ka dhigay. Ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu risqa, risqiga wuu ballaariyaa, liman yashaau, kuu doono, min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru, wuu ciriiriyaa, lahu, isaga kuu doono wuu ciriiriyaa. Kolkaa aayaddii aan imika soo sheegnay baa la soo celiyey, tii baa la soo celiyey.
Kolkaa iyagana ictiqaadkan xun ay u qabaan ay leeyihiin adduunyadii aakhiro waa isku mid, oo ninka halkan lagu wanaajiye aakhirana waa lagu wanaajin ay leeyihiin, yaa la sii fogeynayaa oo ayadda loo soo celceliyey. Amase waa kala laba. Xaggii hore waxa weeye laba nin oo midna loo ballaadhiyey, midna lagu ciriiriyey weeye tii hore. Tanna nin keliya oo kolla loo ballaadhiyey, kolla lagu ciriiriyey. Haddaba hadday tahay inuu ninka halkan ku wanaagsan ba halkaana lagu wanaajin doonaa, hadday tahay kolka nin keliya labadiiba laga wada helay, maxaad ku jawaabaysaa de kolkaa iyo ka dhigan tahay? Oo imaka tan dambe waa yacni nin keliya hunoo kolla la wanaajiyo, ilan taasaa adduunka ku badan oo in badan la arkay. Taana maxaad odhanaysaa haddaad wanaaggii aad sheegaysaan waa la ysaga qiyaasanaa akhriya adduunkaa la ysaga qaadanleeyihin, bal ninka keliya kolla la fiicnayo kolla la. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min shayin shay ah, wax kastaba ha noqdo, haba yaraato. Min shayintu waxay ku tusaysaa yacni cumuum, wax kastaba ama ha weynaado ama ha yaraado, cumuum bay ku tusaysaa. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu bay yidhahaan. Nakirada hadday nafyi daba dhacdo cumuum bay keentaayoo waxaad bixisaan oo min shayin ama ha weynaado ama ha yaraado, labadaba way camaysa. Fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, wuu ugu soo bedelayaa shayga. Wahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax bixisa ayuu ugu khayr badan yahay. Kii wax bixiyana khalaf, yacni wax kale oo siyaada ah ayaa loogu soo bedelayaa baa layidhi. Haddaba wamaa anfaqtumta carruurtiisi iyo naftiisuu ku nafaqeeyey, amase wamaa anfaqtum min shayinta yacni sadaqooyin buu la baxay, labadaba way noqonaysaa. Haa, oo tan aad naftaada iyo ciddaad iyo carruurtaada aad ku nafaqaynayso, haddaad niyada Ilaahay wejigiisa iyo waajib ku saaran weeyaane sidaa daraaddeed u bixi haddaad tidhaahd, taad lafaaga u cunaysiyo ta carruurtaadaaba ajri lagaaga qoraya hadday niyadu ku wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi xadiis baa jira, Muslim baa sheegay, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: maa min yoomin dharaar yusbixu alcibaadu fiihi, ay mu'miniintu ay waabariistaan ma jirto, addoommadu dharaar ay waabariistaan ma jirto, ilaa hadday jirto wa malakaani yanzilaani, laba malag baa ku soo degaya. Fa yaquulu axadumaa, mid wuxuu odhan: allaahuma acdi munfiqan, ilaahu ka wax bixiya sii khalafan, wax kaloo bedela waxa uu bixiya wax ugu soo bedel iyuu midi odhan. Ka kalena wuxuu odhan: allaahuma acdi mumsikan, kan ku dhegan talafi ilaahu kadib ayuu odhan. Kolkaas saasaa jirto oo fa huwa yukhlifuudani waa wax jira oo malaa'igtaasaaba aroor walba kolkuu waagu u beriyo ruuxa ku soo degiyo sidaa odhanaysa. Halkan haddaba la yidhi waa khayru raasiqiina, ma raasiqiin badan baa jirta? Ila raasiqu waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu meesha noogu sheegayaa inta wax arsaaqdaa inuu ugu fiican yahay ayaa meesha laynoogu sheegaya. Waa sidee kolkaas? Waxa weeye raasiqa ayaa laba luqo loogu isticmaalaa. Xaqiiqanimo Ilaahay baa raasiqa. Kan reerkiisa wax siinaya ama nafihiisa wax siinaya ama dadka kaleba wax siinaya, isagana majaaz ahaan, xaqiiqa ma ahee, ayaa la odhan karaa waa raasiq, ilaa reerkiibuu wax siinayaa. Haddaba waxaa loo jeedaa raasiqiintaa wax bixiso oo dhan, oo dee kuwa dadka wax siisiinaya dee waa raasiqiin baa lagu magacaabayaa xagga majaaznimada ee Ilaahay baa ugu.
Ilaahay yaa ugu fiican bay ka dhigantay. Wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg nebiyow, yooma dharaar naxshuruhum, yooma dharaar yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin doono dadka oo dhan, amase naxshuruhum aan annaguba soo ururin doono, labada qiraba way jiraan, jamiican dhammaan, mushrik iyo muslimba waa la soo ururin. Laakiin iminka xashriga la sheegayo mushrikiintii baa loo jeedaa, mushrikiintii yaa loo jeedaa. Uma dabadeedna kolkuu Ilaahay soo ururiyo, yaquulu wuxuu odhan lilmalaa'ikati, wuxuu ku odhan: ahaa ulaa'i kuwaa muminiintii, malaa'igtii baa lagu leeyahay, ahaa ulaa'i kuwaa mushrikiintii, iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwii caabud, ma idinkaydan caabudi jireen malaa'igay, ma idinka ayay idin caabudi jireen ayaa la odhan. Malaa'igtii baa la su'aalayaa, malaa'igtii yaa la su'aalayaa, qoladaasi ma idinkay idin caabudayeen gaaladaas ayaa lagu odhan. Oo qolo laba qoloo caraba ayaa asalkoodaba caabudi jiray malaa'igtay caabudi jireen. Kolkaasaa la leeyahay malaa'igay kuwaasi ma idinkay idin caabudi jireen. Khitaabku hadalku wuxuu u socdaabaad moodaa malaa'igta, in malaa'igta la su'aalayo oo maxaa laydin caabudayo laleeyaho malaa'igtii la canaananayo yaad moodaa. Haddaba su'aashu ha ku dhacdo malaa'igtee, laakiin nimanka loola jeedaaye waa mushrikiintii, labadii qole ee carbeed ee caabudi jirtay malaa'igta, kuwaasaa hadalka loola jeedaa. Ee ma aha malaa'igay waxbaa dhacay oo idinkii baaba wax biiyeen miyaa laydin caabudayey oo lagu canaananayo, ma aha malaa'igta. Khitaabkan baad mooddaa inuu ku xaggooda u jeedee, waxaa lagaga nixinayaa qoladii caabudaysa ayaa lagaga nixinaya. Kolkay sidaa yidhaaheen, qaaluu malaa'igtii maxay tiri? Qaaluu waxay yidhaaheen: subxaanaka, Ilaahay waad nasahan tahay in laguu sameeyo wax yacnii ku garab galo oo la caabudo ilaahyo kale ah, waad ka nasahan tahay. Yacni in annagu ilaahyo intaan noqonno nala caabudo waad ka nasahan tahay ayay ku yidhaheen. Subxaanaka anta adigaa weliyunaa, annaga noo weli ah, adigaa noo weli ah, weliyunaa adigaa weligayagii ah, min duunihim kuwan la'aantood ayay malaa'igtu ku jawaabtay. Yacnihii kuwan ay iska fogeynayaan, waxay leeyihiin adiguba annaga noo ilaahahe, kuwani iyagaana sheeganayee xagga yaga xidhiidh kama jiro, oo iyagu ha yidhaaheen waanu caabudayna ha yidhaaheen, laakiin annagu adigaa noo weli oo ilaah noo ahee, ma adigoo noo ilaah ah ayaanu odhanaynaa na caabuda? Waad ka nasahan tahay, sidaa yay ka dhigan tahay. Min duunihimtu waa sidaa, kuwan waxba isuma nihin ee iyagu baana sheeganayee, annaga adigunbaa noo weli ah, saasay u jeedaan. Bal kolkay sidaa yidhaaheen, ujeeddaduna waxa weeyaan annaga namayna caabudaynin bay hadalkaa hore laftiisu unbuu ka dhigan yahay. Adunbaa anta weliyunaa min duunihimta, yacnii adaa annagu aan ilaahay kaa dhiganaynaye, sideenu u nidhaahaa kuwanna caabuda? Haddaba kuwani xagga yaga xidhiidh kama jiro, iyagaase isku kaaya nabayoola waxbaanu caabudayna. Bal waxay caddeeyeen kolkaa wixii u geynayey cibaadada ay malaa'igta caabudayeen. Maxaa u geynaya haddaa? Bal ee kaanuu waxay ahayn yacbuduuna aljinna, jinkay caabudayeen, shayaadiintay caabudayeen, oo iyagaa odhan jiray caabuda waa ilaahyadee.
Way idiin shafeeco qaadayaan, caabuda. Shayaadiinta jinka la sheegaya waa shayaadiinta wey. Shayaadiinta ayaa odhan jiray. Jin kolka la yidhaah, shayaadiinta iyo malaa'igta iyo cid walba waa la odhan karaa, ila jin la yidhaah waa wax qarsoonid ahaa. Haddaba kuwii qarsoonaayee shayaadiinta ahaa ayaa iyay caabudayeen oo kuwaasaa nagu soo kicin jiray buli. Akharuhum badankoodu mu'minuuna waxay rumeeyeen bihim, kuwaasay rumeeyeen, jinkaasay rumeeyeen badankoodu. Kolkaa haba kala reebina kulligoodde, oo akharkan kolkol baa loogu isticmaalaa bimacnaa kulli yaa loogu isticmaalaa. Kolkaa maanta waa sidaasoo kale, annagana mayna caabudayna, intana caabudaysaay jinka ayay rumaysan yihiin oo iyagaa nagu soo diranaya bay u jeedaan. Akharuhum bihim mu'minuun, yacnii jinkay rumaysteen, shaydaankay rumaysteen baa la leeyahay. Falyooma, haddaba maanta bal iscaabudidii iyo caabudidii ka kaalayoo, falyooma maanta laa yamliku mulkiin maayo, ma hayo, bacdukum barhkiin libacdin barhka kale nafcan, wax waxtar ah uma hayo, shafaaca iyo waxtari ma jirto. Oo bacdukum waa kuwii la caabudayey, libacdin waa kuwii caabudayey, yacnii kuwii caabudayey iyo kuwii la caabudayeyo midna waxtar maanta isuma haysaan, oo kuwii aada caabudayseen waxba idinma tarayaan. Walaa duran, dhibna idinkama daafacaya, nacfina ma laha, dhibna ma laha. Yacni dhibka waxaa loo jeedaa dhibka ridid, dafca durin bay ka dhigan tahay. Faa'iido ay idiin faa'iideynayaana ma jirto, dhib ay idinka daafacayaana ma jirto. Oo majaazulxadafka qur-aanka ku badnaabaa meesha ku jiro. Walaa dafca durin bay ka dhigan tahay, dhibaato daaficideedna idinma hayaan, waxtar kale oo shafaacana idinma hayaan, saasay ka dhigan tahay. Ee maanta dee waxbay isuma taraysaan, wax alla waxaa isu taraysaan. Kolkaa bacdukum libacdin waxaad moodaa inay hadalku u egyahay kuwii wax caabudayow, kuwaad caabudaysaan waxba uma taraysaan, wax dheefa dhibna kama ridaysaan ayaad moodaa, oo labadooda qolo walba hadalku ku dhacayo. Kolkaa macnaha meesha ku jira waxa weeye kuwan wax caabudaya la caabudayaa saynan faa'iido ayna ugu lahayn kuwa kale, unbaynan kuwanna faa'iido ugu lahayn. Yacni halkaasaa looga jeedaa barkii barhka la ibhaaminayo waxay ka waa mubaalaqo, waa lagu mubaalaqoonaya. Kuwan wax caabudayaay, kuwa la caabudayaay saynan waxtar ugu lahayn kuwan caabudaya, ayay kuwan caabudayaana kuwan aynan waxtar ugu lahayn. Ibhaamintu waa sidaa. Faduuqul cadaaba wanaquulu, waxaanu odhan doonaa, ama Ilaahay wayaquulu wuxuu odhan doonaa liladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ah ee mushrikiinta wuxuu ku odhan doonaa: duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniye aada ahaan jirteen. Kolkaa cadaaba naari allatiidu cadaabkay ku dhacaysaa, kolla naartay ku dhacdaa. Kolkay cadaabka ku dhacdo, dee cadaabkii waa mudakare, alladii lama odhana, allatii baa layidhi. Waxaa la odhanayaa mudaaf ilayhiga oo annaarida oo mu'anasa ayuu ka kasbaday, amase cadaabka laftiisa kolka cadaab la yidhaaho macno naareed baa ku jirta isagaba, xariiq iyo naar iyo macnayowgaasuu noqonaya. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim mushrikiinta aan soo hadlayn, aayaatunaa aayaadkeenna haddii la aqriyo, Oo nebiga carabkiisa lagu aqriyo baa ilaa dad yacni wacdigan kale iyo waanadan kale maaha, waa tii nebigu horreyntii u horreysay ee uu dadka ku aqriyayey aayaadka tawxiidka ku tusinaya ayuu ee qur-aanka ah ayuu ku dul aqriyi jiray. Kolkaa taasaa la sheegayaa, taa uu nebigu aqriyayo kolka lagu dul aqriyo ilaa meeshii afar ku joogta lagu tagi jiro, qur-aankaas ku dul aqriyi jiro. Dee xil baa ileen saaraa nebige. Qaaluu waxay odhan jireen: maa haadaa, ninkani qur-aanka aqriyaya, ilaa rajulun, waa nin un, waa nin uu ninkan qur-aanka aqriyayaay, waa nin, malag iyo ma aha. Yuriidu wuxuu doonayaa an yasudakum, inuu idinka weeciyo, camaa kaana wixii ay ahaayeen yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin wixii ay caabudi jireen ayuu doonayaa inuu idinka leexiyo, ee ninka iska qabta ayay u jeedaan. Yacbudu aabaa'ukum, wixii aabbayaashiin ayay doonayaa inuu idinka celiyo. Kolkaa nebigu waa munazalu calayhi, qur'aankuna waa munazal, labadiibaa wada socda. Oo kolkan uu leeyahay idaa tutla calayhim aayaatunaada ka aqriyay, waxa shayga la aqriyayaay waa munazalkii, ka aqriyayaana waa nebigii lagu soo dejiyey. Kolkaasay kolba mid bay weerarayaan, kolba mid iyo weerar. Imika munazalkii munazalu calayhi oo nebigaabay weerareen: war ninkani waa ninuu doonaya inuu idinka weeciyo dariiqadiinii hore fiicnayd oo sanamyaalkii aabbayaashiin caabudiye buu diidan yahay. Wa qaaluu, haddana waxay yidhaaheen: maa haadaa, ma aha shaygan uu aqriyayaay, ilaa ifkun, waa been, muftaran, haddana la abuurtay. Iminkana qur-aankiiba weerarayaan. Nebigii kolkii hore ma weerareen, qur-aankii uu ku dul aqriyayay bay iminkana u jeedaana waxay idhaheen: shaygan uu aqriyaya ma aragtaa, waa been, haddana waa muftar. Kolkaa laba macniyo bay u kala jeedaan. Ilaa ifkun muftaran isma adkeynayaan, laba macniyo bay ku kala tusayaan. Horta kolka hore ilaa ifku kolkay leeyihiin, shaygan uu qur-aanka ku sheegayo haddaad bidaatihi aad u eegto waa been horta. Kow, laba shay bay ku sheegeen munazalkii bay laba shay ku sheegeen. Midi waa ifki oo waa been horta, bidaatihi buu been u yahay. Muftaranoo kolkuu isagii beenta ahaa Ilaahay baa haddana yidhaahna waa dembi labaad, waa dembi labaad. Qur-aankiina labadaasay ku weerareen, oo kolkaad isaga laftiisa eegtana been buu sheegayaa kan uu qur-aanka sheegayo. Kolkuu haddana dembi kale hoosta kaga lagu yidhaha Ilaahay baa yidhina, waa dembi labaad bay leeyihin. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu kufriye, lilxaqi, xaqa, yacnii kolkay qur-aankan xaqa ah eegayaan ay ka hadlayaan, lamaa jaahum, kolkuu qur-aankii u yimid, in haadaa maa haadaa, kani ma aha ilaa sixrun mubiin, waa sixir cad, waa sixir cad. Kolkaa iyagii unbaa la soo celiyeyoo kufriga lagu caddaynaya inay gaalo yihiin yaa lagu caddaynaya. Qur-aankiina waa la soo celiyo inuu xaq yahay ayaa loo soo celiyey. Kolkaasaa la qaaladina kafaru waa kuwii lilxaqi, fii sha'nilxaqi, xaqa xaggiisa kolkay ka hadlayaan, shaygan xaqa ee qur-aanka ah kolkay ka hadlayaan, lamaa jaahum, kolkuu qur-aanku soo gaadhay, in haadaa maa haadaa, ma aha shaygan ilaa sixrun, waa sixir cad, waa sixir cad. Haddaba iyagiibaa sidaa yidhi, waa kuwii.
Iyagaa laba qolo ah, qola sidii horey tidhi, qolana sidan dambay tidhi, oo saasay yani laba kala noqonaya. Wamaa aataynaahum, ka soo qaad nimankii ama isku qolo ka dhig ama laba ka dhigo, qur-aankii oo la diiday, nebigii oo la diiday ka soo qaad. Murtidu waa intaa un. Kolkaasaa la leeyahay nimankaasi nebigii munasalka ahaa, munazal caleyga ahna way diideen, qur-aankii munasalka ahna way diideen. Haddaba kolka wax la diidayo in daliil la haystaa fiican. Wamaa aataynaahum ma anaan siinin min kutubin, kutub ma anaan siinin oo kutub kumaanaan soo dejin. Mushrikiintan kitaab xagga alle ka yimid oy deliishadaan ma jiro, kitaabkaasoo yadrusuunahaa ay akhristaan oy dee waxan ay sheegayaan ee shirkiga ah ay yacnihii kitaabkaasaa la yidhi oo ku daba socona ay leeyihiin ma jiro. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin ilayhim iyaga qablaka adiga horta min nadiirin, rasuul aan u soo dirnay oo yidhi shirkigan waa sharciga wata oo wax u sheegayna lama hayo kaana. Haddaba labadii wax lagu loo daliishanayay kitaabna lama, mushrikiintu ila ummi bay ahaayeen oo zamanu fatray ku jireene, kitaab ma hayaan. Rasuul loo soo diray oo daliilkiisa oo yidhi shirkiga wataana ma jiro. Haddaba maxay ku beeninayaan haddaanu kitaabna odhan nebi ma aha ninkan, rasuulna uma odhan ninkani nebi ma aha? Maxay ku beeninayaan haddaba? Yacni waa jaahilnimo uun, bilaa daliil, kitaab iyo rasuultoona ma hayaane. Yacni warkoodu waa iska diidda bilaasha wey, saasay ka dhigan tahay. Wakadaba aladiina kuwiina way beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Yacnii nimankan niman hore uu beeniyey baa ka horreeyey oo ummadihii hore ah ayaa beeniyey rasuulkoodii iyo nebigoodii. Siday kuwanba labadiiba u beeniyeen ayay gaaladii horena labadaba way beeniyeen. Wakadaba aladiina min qablihim, wixii ay beeniyeen lama sheegin. Yacni waa labadan aan soo sheegnay, waa labadan aan soo sheegnay ee nebiga iyo rasuulkii lagu soo dejiyey iyay labadiiba beeniyeen. Oo haddii mutacalliqa la gooyo wixii la beeniyey la sheegi waayo, cumuum inuu yacnihi mid keliya un ahayne ashyaa badan inay beeniyeen ayay ka dhigan tahay. Kow, haddaba kuwii horena saasay u beeniyeen. Wamaa balaguu, kuwani mayna gaadhin micshaara maa aataynaahum, kuwa waxaanu siinay cushurkiisii maynan gaadhin, maynan gaadhin. Kow, fakadabuu way beeniyeen, rusulihii bay beeniyeen. Fa kayfa kaana nakiiri, ciqaabtaydu say u dhacday? Si yaab la soo nimankii umaanan halaagin umaanan ciqaabin baad ka warqaabateene. Meeshii waxaa loo jeedaa nimankan beeniyey nebigii iyo qur-aan ka beeniyey, rag baa ka horreeyey oo Ilaahay adduunyada ku barwaaqeeyey. Kuwani ilawaatii la lahaa, yacni kuwa madaxda iyo kuwa maalqabeenkunbaa kolkaaba la soo boodi jiray diidadii. Haddaba kuwan la soo boodaya mushrikiinta kuwii ka horreeyey waxaanu siinay iyaga lama siinin. Haddii la qiyaaso kuwii hore waxaanu siinay 10 meelood u kala dhig, 10 meelood u kala dhig, haddana meesha tobnaad 10 usii kala dhig. Micshaarku waa intaa, micshaarku waa intaa. Wixii qoladii hore la siiya 10 kolka loo kala dhigo, meesha tobnaad haddana 10 loo sii kala dhigo, meel ma aynan lama siin kuwan. Kuwaas cimri dharar, quwad ila ree caadiya baa ku jireen, Maal dee waa la buuxiyey. Haddaba kuwii sidaa ahaa ee ka maal badnaa ee ka quwad badnaa ee saas ah waanu halaagnay, waanu halaagnay. Kolkay rusushaydii beeniyeen waanu halaagnay. Dee ka war qaadatee, siday u dhacday ciqaabtii? Waatan Qur-aanku ka warramay, ree Caad saasaa lagu halaagay, ree Samuud saasaa lagu halaagay, qoomu Nuux saasa, waata laga sheekeynay. Yacni si yaab leh so umanan ciqaabin. Haddaba kuwii idinka xooga badnaa baan saa u gallay idinkoo ducafaa, maxaad isu malaynaysaa? Ee ka dhiganta ciqaabtii si yaabla lagu dhacday. Haa, way u dhacday weeye jawaabtii. Qul waxaad ku tiraa nimanka mushrikiinta ah: innamaa acidukum, wax kale iska daayay, anu waxaan idinku waaninu biwaaxidatin, mid keliya, waxa kaloo dhan ka kaalee. Inamaadaasi xasri wax la yidhaha bay faa'iidaysaa, yacni waxbay soo koobtaa. Kolkaa wax kale oo dhan ka kaalee, mid un baan idinku waanin ku dheh. Middaasi waa maxay? An taquumuu, kaca, lilaahi, Ilaahay daraaddii u kaca, mathnaa, idinkoo laba laba ah, wa furaadaa, idinkoo mid mid ah kaca, Ilaahay daraaddii u kaco. Yacni bal fikir maskaxdiina ka shaqaysiiya ayay ka dhigan tahay. Haa, quumuu kacada, an taquumuuda yacni lugaha isku taaga ma aha. Arrintan nebiga fikirkiisa u kaca oo laba laba isu raaca, mid mid isu raaca. Uma tatafakkaruu, fikira. Haddaba fikira, kolkaad fikirtaan, maa bisaaxibikum min jinna, inaanu saaxiibkiinan oo Nebi Maxamedihii inaanu waalayn, maa saaxibukum min jinnati, inaanu waalayn ku fikira, inaanu waalayn ku fikira. Kolkaa maxaa loo jeedaa? Bal waxa kale oo dhan iska daayo oo mushrikiintii reer Makaada oo ninkani waa saaxiibkiina, waa taqaanaan, waa taqaanaan, laba laba cidlo isugu baxa. Waxaa labalabada loo soo horreysiiyey ninka keliyihii fikirku keligii fikiro iyo labadu fikirkay fikira waa isdhaamaan. Labadii kolkay wada fikiraan midba fikir buu keeni, ka kale uu sheegi: war aniga saasay la tahay, ana saa, adiga maxay kula tahay? Yacni midba midka kale uu dhiibiyo, deedna waxay isugu geyn, way iscaawinayaan, way iscaawinayaan. Amase nin walbaba keligaa fikir oo bal isla shir adigu. Yacnii ninkan saaxiibkiina ila nin shalay idin yimid maaha. Bisaaxibikumta waxaa loo jeedaa waa nimaad taqaaneen, hadduu been sheegayo, hadduu waalaa, hadduu saaxir ahaa, dee intii uunan Ilaahay baa isoo diray oo ka hor, bal waxaad ku taqaaneen dee ka fikira. Miyaad waali ku taqaaneen? Miyaad saaxirnimo ku taqaaneen baa loo jeedaa. Sidaa isweydiiya. Kolkaa dee waad ogaanaysaan inaanu waalayna, inaanu saaxir iyo waxaanaad sheegaysaan iyo beentan aad sheegaysaanna inaanu ahayn baad garanaysaane, bal dib isugu noqda baa la leeyahay. Xaqiiqadii hadda baanu idiin sheegno. In huwa, wuxuu ninkani asalnimo u yahay aan idiin sheegno. In huwa maa huwa, isagu maaha ilaa nadiirun, waa nin digaya, lakum, idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab adag buu hortiisa idinka digaya. Waliba intaan idin soo gaadhin, war niman yahow, ka digtoonaada. Waa sidaa arrintu wuxuu murtidu tahay. Ileen kolkuu shalay uun arrintan keenay uun saaxir ma noqon, beenaalo ma noqon, ku wax sheeg sheegoo kaahina ma noqon, waa ninkaa taqaaneene, bal ka ku fikira. Waa sidaasay ka dhigantay. Qul waxaad ku tiraa: maa asalukum, maa sa'altukum.
Idinma weydiinin Qur-aankan iyo digniintan aan idin soo gaadhsiiyey min ajrin, adduun iga siiya idinma odhanin. Fahwa adduunkii lakum idinkaa iska leh, idinka yaa iska leh. Macno yar baa ku jira halkaa fahwa lakumta, oo waxay ka dhigan tahay yacnii wixii idinkaa leh ayay ka dhigan tahay. Kolkaa haddaan wax idin weydiiyo, waxaan idin weydiiyey idinkaa haysta ee anugu ma hayo. Kolkaa macnuhu meeshuu ka odhan lahaa waxba idinma weydiinayo ayay kinaayo ka tahay fahwa lakumtan, idinkaa ladane. Yacnii maxaan idin weydiiyaa, idinkaa wixii iska lehe, waxba idinma weydiinayo meeshuu ka odhan lahaa ayuu kinaayo ka dhigay. Fahwa lakumtan su'aal la'aan ayay ka dhigan tahay macnaha. Fahwa lakumtu macnaha saasay ka dhigan. In ajriya maa ajriya, aniga mushqaayadaydu ma aha ilaa cala Allahi, Ilaahay bay ii saarantay. Ajrigaan ka helayo gaadhsiintan aan Qur-aanka idin soo gaadhsiinayo, Ilaahay baan hawaab ka doonayaa. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, waa shahiid, uu daalacanaya oo isagaa og. Kolkaa yacni wuxuu leeyahay anigu inaan run sheegayo Ilaahay baa og buu u jeedaa. Saasuu wahuwa calaa kulli shayin shahiidda waxaan leeyahay isagaa i maraga ee ka dhiganta. Qul waxaad ku tiraa ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu wuxuu ku ganayaa bilxaqi, xaqa ayuu ganayaa. Kow, Allaha ganayaa waa kee? Xaqa Allaha ganaya waa kee? Callaamu lguyuub, Ilaaha qeybka og ayaa xaqa baatilka ku ganaya, baatilka ku ganaya. Oo xaqa waxa weeye, sow dadkii mushrikiin ma aha oo baatil kuma socdaan. Rusushiibuu u soo dhiibayaa kalaamullaahiga Qur-aanka ahaayoo kale ka soo qaad ayuu u soo dhiibayaa. Kolkaasuu baatilkii oo mushrikiintii ah ayuu dabeedna nebigii u keenayaa oo odhanayaa Ilaahay sidaasuu idin leeyahay buu odhan doona. Allahaa xaqa ganaya ee baatilka ku ganayo meesha ku jirana dabadeedna waa Allihii caalimul qeybka ah, callaamul qeybka guyuubka ah, wixii idinka maqan Allihii aad u ogaa, samaawaadka wixii ku maqan, dhulka wixii ku maqan, wixii meel walba ku maqan aad buu u ogyahay. Yacnii Allahaasaa ku ganaya. Kolkaasuu deedna baabi'inayaa baatilkii oo xaqan uu ganayo, uu baatilku ku ganayo waa Qur-aankii iyo cilmigii uu soo dhiibay ambiyada u soo dhiibay. Qul deedna waxaa tiraa meesha wax kala mehe, jaala xaqu, xaqii baa yimid, kii Ilaahay watay baa yimid. Wamaa yubdiu lbaatilu, baatilkii oo kufrigii muuqan maayo, muuqan maayo. Wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Yacnii xaq iyo baatilka marka la isku dhufto baatilkaa baaba'aya, wax baatilahoo dambe oo meesha soconaya ma jiro. Ku dhaban de waa kii ku yidhi ee arrintii rumowday oo baatilkii baaba'ay. Yacnii xaqii buu Ilaahay ii soo dhiibay weeye, baatilkii oo haysaan buu dabeedna ku ganay Ilaahay. De kolkuu ku ganayna dee baatilkii baa baaba'ay. Dee imika baatil dambe oo soo noqonayaa ma jirtay, aayada iska raaca xaqii. Qul jaa alxaqu kudha islaamnimadii, wamaa yubdiu lbaatilu, baatil dambe oo muuqanayaa ma jiro, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Qul waxaad ku tiraa in dalaltu, hadal ay ku odhan jireen ayaa la yidhi u jawaab. Waxay odhan jireen baadi baa tahay, reerkiinna wixii uu ku soo camalfalayay iyo mushriknimadii reerkiina u ahaa, iyagu dee waad hagaysantii bay lahaayeen, ayaad ka baydhay adoo nin keliya ah, ummaddii oo dhan ayaad gooni uga baxday, dee baadidaasaa tahay, maxaanu kaala hadli bay ku odhan jireen. Markaasuu yihi qul waxaad ku Kale waxba ma yeelayo baadidaydaasi, naftayda bay waxyeelaysa. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana oo sida dhabta ah, fa bimaa yuuxii ilaya rabbi, wixii Rabbi ii waxyooday, wixii Rabbi ii waxyooday ayaan ku hanuunay. Ee ma aha wax kale, saaxirnimo iyo waxaana lagu sheegaysaa ma ahee, hanuunkaygu waa wuxuu Rabbi ii waxyooday oo Qur-aanka ah. Innahu Ilaahay samiicun wey, ducada wuu maqlaa, qariibun wuu dhow yahay. Allahaasunba haddaba anigu Allah ii oo isoo dirtaye, waxaanaad sheegaysaan anigu ma hayo. Sidaa ku dhawaanayso, sidaa ku dhawaanayso.